Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Xildhibaanka iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, isuduwayaasha, odayaasha, dhalinyarada, gudoomisada ururka haweenka iyo saxaafadaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii farxad bay noo tahay inaan caawa idinkala soo qayb gallo kulankan. Waa wax wanaagsan oo mar kasta loo baahan yahay ummaddu inay marka fikrad la timaado, fikraddii ciddii ku shaqayn lahaydna la helo, iyo wixii shaqada hawshaa lagu qaban lahaa, ama dhaqaale ha noqoto ama qalab ha noqoto intaba. Waxqabadkuna intaas ka kooban yahay: inaad fikraddii heshid, ciddii shaqadaa qaban lahaydna heshid, wixii aad shaqadaa ku qaban lahayd oo dhaqaale iyo alaab ahba iyo qalab ah aad heshid. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xarunta Hadaf Center oo runtii wacyigelinta iyo afkaarta soo bandhigiddeeda iyo isku xidhka bulshada iyo dowladda aad iyo aad uga shaqaysay. Taas baana muhiim ah in bulshada iyo dowladda ay isku xidhan yihiin oo la wada ogaado oo la ogaado in aynu dhinac uga soo wada jeesanno horumarkeenna iyo waxa aan wadaagno, laanna horumarka iyo waxa la qabto wax la wadaago oo aanay cidigaar u lahayn. Hadda tusaale ahaan 1 kilomitir baa magaalada laami oo la mariyey. Intii halkaa kilomitir la mariyey magaalada, sida isbeddelku u yimi waa garan kartaa. Marka macnaheedu waxa weeye horumarku wuxuu ku jiraa dowladnimada. Waddadu dowladnimo inoogu timi, jaamacadda dowladnimo inoogu timi, dhismayaasha hadda laga sheekeynayo, barnaamijka inuu ka sheekeynayo, dowladnimo inoogu timi. Dowladnimo haddaan la helin, horumar la heli maayo. Marka dowladnimadii oo amnigii, kala dambeyntii iyo sharcigii iyo waxqabadkii intaba isla socdaan, taas baynu insha Allah meel ku gaari karnaa, bulshaduna qayb ay ka tahay. Odayaashii horena aad iyo aad ayay uga hadleen. Marka Hadaf Center sidaasaan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada oo iyaguna kaalintoodii runtii aad uga soo baxay firfircoon, guddiguna ay hormuud u tahay, guddigii loo xilsaaray howlahaas loo xilsaaray. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Wasiir Xasan Shire Abgaal oo aan filayo ama aan saan ogsoonahay bilowgii hawsha hadda socota ama dhaqdhaqaaqii iyo shirkii ugu horreeyey idinkala soo qayb galay, isaga iyo Wasiir Gallan, wasiirka amniga, idinkala soo qayb galay. Marka wasiiradaasna, gaar ahaan wasiirka Xasan Shire Abgaal, gaar baan ugu mahad celinayaa iyo ka qaybgalkiisa uu ka qayb galay wixii uu ballan qaaday oo ahaa inuu jeelka wax ku darsado. Waxa aan anoo tix raacaya hadalkii ninkii la ohan jiray Maxamuud Cali Buux oo yidhi dadkeenu ma hadlaan ama dowladda looma dadka dowladda ku jiraa ma qareemaan. Xilli ay haddeer waa iga xusuusta waa iga maqan tahay, waxaa la yidhi Suldaan Cabdisalaan oo wafdi wataba wuxuu tegey Muqdisho. Marka Muuse Boqor oo markaa abtina loo yahay ayaa wafdigii casumay, dabeedna waa iswaraysteen. Marka wafdigii waxay ka bilaabeen hadalka: annagu dowladda ma dhibno, annagu dowladda kuma qaylino, inaan wax noola qabtaan rabnaa, kanaan naloo qabtaa. Marka Muuse Boqor wuxuu ku yidhi: abtiyaal, dowladdu boosta wax ma soo dhigto, idinku halkiina iska joogjooga, boosta waxba idin soo dhigi maayo. Marka waa inaa adigu hadashaa, waa inaa qaylisaa, waa inaa bahalgaraysaa. Haddii aad adigu qaylin, ka nagu soo qayliya buu yidhi oo noo yimaado oo na bahalgareeya oo na dhiba baanu iskaga aamusinaa oo iskaga diraa dee wixii la helayay. Marka bulshadu waxaa la rabaa sida ay fagaaraha inoogu diyaariyaan Hadaf Center in ay iyagu hadlaan oo baahidooda ka hadlaan oo dareenkooda ay ka hadlaan. Markaas dowladdu marka waa soo dhega nuglaanaysaa. Waxyaabaha la qabtayna waxay ku timi hadalkii bulshadu ay hadashay iyo wax soo saarka iyo dakhliga gobolka oo kordhay. Sidaa darteedna dowladdii ay wax ku soo celisay wixii dowlad wixii laga qaadayay cashuur ka soo baxaysay oo weliba dowladda dhexe ah in lagu soo celiyey oo wax laga maaragtay xarumihii dowladda lagu dhisay si maamulka iyo dowladnimada ay u hergasho. Waxaan kale oo aan xoojinayaa, insha Allahu tacaala, wuu jeelku iyo xabsigu waa inoo dhammaystirmayaa. Inta dowladda ku dhiman oo ah in ciidankii la diyaargareeyo, miisaaniyaddana lagu daro iyadana insha.
Allahu tacaala waan ka shaqeynaa haddii Alla idmo. Hadda miisaaniyaddii sanadkan waa ina dhaaftay, waa la ansixiyey, laakiin tan dambe insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in miisaaniyadda lagu daro si uu jeelku u shaqeeyo, ciidankii loogu talagalay iyo habkii loogu talagalay insha Allahu ay shaqada ay u qabtaan. Inaan idinku badiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan fariintayda iyo meesha aan hadda aan joogno, meeshaan hore uga soconayno insha Allahu tacaala, inaan afkaartayda aan ka dhiibto. Odayaasha qayr baa ka sangariyey oo maxaanku idhaahdaa ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda beeraha oo Siciid oo xoghayaha dowladda hoose hore ahaan jiray oo runtii xog fiican dee ka haya, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo taliyaha asluubta, saddexduba way ka sanqariyeen. Dowlad hoose marka la leeyahay, dowladnimadu waa intaaba dowladdii hoos, waxyaabaha hoose oo haddii fayabdhowr la rabo, haddii nadaafad la rabo, haddii waxbarasho la rabo, haddii wadooyin la rabo, haddii waxyaabaha waxa la rabo oo dhan waa dowladda hoose, waa dowladdii ka shaqaynaysay weeye. Marka in aynu dadka wacyigelinno oo dowladda hoose aynu maanta halka ka qaadanno fariinta ah inaynu dowladda hoose aynu dhaqaajinno oo cashuurtii aynu qaadno, bulsho ahaanna arrintaas aynu isku wacyigelinno haddii Ilaahna ka dhigo. Horta inaynu fariintaa qaadanno xagga bulshada, dowladdana dhankeeda ay ka timaado tababarkii la tababari lahaa dowladda hoose, dukumentiyadii ay ku shaqayn lahaayeen loo keeno, sidoo kalena inta ay isku filaanayso in la kabo si ay maaragtay markay isku filaato insha Allahu tacaala ilaa ay ka gaarayso. Sidoo kalena naqshadaynta magaalada haddii Ilaahna ka dhigo, wasaaradda howlaha guud waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka mid tahay. Haddii Ilaahna ka dhigo, iyadana waxay ku jirtaa magaalooyinka ama maaragtay ugu horeeya oo muhiimadda wasaaraddu ay saarayso in loo sameeyo naqshadayntii magaalada. Inta ka horeysa waxay u baahan nahay inay dowladda hoose ay shaqaynayso. Haddii inta aynu isla helo insha Allahu tacaala, waxaynu helaynaa mashruucii JPLG-ga oo maxaanku yidhaahdaa degmooyinka inta badan ka fulay. Mashaariicda JPLG waxyaanay kaga maqan tahay waxaa ka mid a in aynaan iska bixin karin dhaqaalaha mashruucaas laga rabo inay degmadu ku kabto. Degmada waxaa laga rabaa 10% inay ku darto. Marka haddii aynaan cashuurba qaadin, 10% mashruuca linoo keeno dee kuma dari karo. Marka inaynu insha Allah isku ogaano, dowladdana dhankeeda inay ka timaado wixii looga baahnaa oo dowladda hoose ahaa, tababarkii, dukumentigii, naqshadayntii, maxaanku yidhaahdaa iyo kabistii, intaasba ay ka timaado. Innaguna bulshaduna ay ogaato inay u baahan tahay oo cashuurtii aan insha Allahu tacaala aynu bixinno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan filayaa marka inta haddaan isla helo insha Allah inaan nadaafadiina aynu waxyaabaha laga sheekeynaya haddeer, nadaafadiina inaynu ka adkaanayno, naqshadayntii ka adkaanayno, wadooyinkii furitaankooda ka adkaanayno, inaynu wax kaga qayb gallo waxaasoo iska jeelka inta ka dhiman aynu kaga qayb qaadan karno, waddada xitaa aynu kaga qayb qaadan karno, intaasoo dhan. Waxaan si guud oo kaleeto aan rabaa inaan dadka gobolka degan oo qurba joogta iyo waddankaba joogta aan halkan baaq uga dirayaa in ay dhaqaalihii loogu talagalay waddada oo bulshadu ay bixin jirtay, intii hore u bixisana dee laga rabo inay sii wadaan oo wejigii labaad ay bilaabaan oo keenaan, inta aan bixinna insha Allahu tacaala inay bixiyaan, laanno dhaqaalahaasi muhiim buu inoo yahay, ka qayb qaadashadeedana muhiim bay inoo tahay. Waxaa la yidhi tiwinila baa u galgasha, tolna waa arkiyaa. Markii aynu inagu aynu la arko dadaalkeenna, waa insha Allahu tacaala wax waxaynugu dirsadaa waayi mayno. Si kale in xataa loogu qareemaa loo baahan yahay haddii Ilaahna ka dhigo. Marka waa idinku raajiyey, aad iyo aad baan maaragtay u salaaman tihiin dhammaantiinba. In la fadhiyo oo waqti la siiyo oo maaragtay maskaxda laga shaqaysiiyo oo horumarka laga fekero waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sidii guddoomiyaha rugta ganacsiga sheegayana, waxaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada aan ku boorinayaa in la sameeyo hadda guddigii uun jeelka unbay ahayde, guddi ballaaran oo maaragtay idinkala shaqaysa horumarka, maxaan ku yidhaahdaa, bulshada idinkala shaqaysa. Waa aniguna waa boorinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.